Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Intaa kadib, ardayda ubaxaa ee quruxda badan, macallimiintii soo tababartay iyo maamulaha dugsiga 26-ka Juun iyo nimanka sawirka naga qaadayaba, waa salaamantii. Intaa waxaa i raaca waa yididiilo wanaagsan horta kaalintan ay 26-ka Juun hormoodka ka tahay. Qoladan iminka tegaysa scholarshipka, waxaan leeyahay awrka hore, awrka dambe, awrka hore socodkiisuu leeyahay kaga dayda ardayda 26-ka Juun iyo ardayda dugsiyada dawligaaba. Qodobka labaad, haddee qolada baraabitada wax kale nama dhaanta, waxayna dhaamaa ilaacadda xayeysiis ka soo baxay ee bas wixii la raaco. Ya ilaacadda xayeysiis ka soo baxay iyo bas wixii la raacaa bay ina dhaamaa. Macallinku waa macallinkeedii, ardayguna waa kii galaaska idinkala soo baxay idinla mid ahaa. Wax kaloo ina dhaamaan ma jiro. Xaggaana Mustafa baa taga, xaggana Mustafa baa imaad. Ya waxa meesha keliya ku jiraa waxa weeyaan, calo waa laynaga xayeysiis batee, kaana waanu ka shaqaynaynaa, innaguna ilaacadda waynu wareerinaynaa iyo baa telefishinkaba. Kaas waa qodob. 26-ka Juun waa hormoodka dugsiyada dawliga ah ee magaalada Hargeysa, laakiin qolo badan baa iminka raad ku soo jirta idinku dayanaysa. Dhowr iskuul ayaa iminka soo baxaya oo kii igu liita ka mid ahaa Sheekh Cali Ibraahim. Haddaa u daawasho tagtaan iminka ardaydii Sheekh Cali Ibraahim, waxa weeyaan wuxuu kaga dayday dee Cali. Marka waxay tahay raadkii baa lagu dayanayaa aad dhigteen, raadka aad dhigteenna wuxuu noqonayaa ku wanaagsan. Ardayda tegaysa waanu ducaynaynaa, waxaanu leenahay jidku dallaalimo, qoraxdu dallaalimo, jidku toobiye, dadku aabbiyo hooyo. Qolada soo socotana waxaan leenahay, hor sanadkii dhawaad dhowr arday fara badan baan la hadhay anugu, kuwii soo booday baan la hadhay. Xabad waan ka waayay Juun talo miyaan maalin mid Cali ku darin mise anaa weexday oo sii daayay. Ya midh waan ka waaya aan reebo, dhowr 150-na waanu reebnay soo booday. Waxa weeyaan iminkana kaalinta anaa kuu fadhiyo, haddaan kaa shakiyo heedheh oo waxbarashadaadu xumaato, markaan imtixaankaagii hore eego waxaan odhan doonaa calow taliya inagu soo noolaanay ama kaliyo inagu soo noolaanay, dib inooga reeb. Waxaan doonayaa tubtay ardaydaasi mareen inaa martaan idinkiyo kuwa idinka hooseeyaaba. Waxa aa ogeydeen sanadkan maanta dugsiga 26-ka Juun inuu buuxsamay fasalladii foomoladu. Cali waanu la hadallo, wuxuu yidhi ardaydii baa dul tumana, maxaa yeela geli dambeba dhig baanu nimay, inaga mamnuuc baa in geli dambe la qocoto arday. Yaa ardaydu hadday ku ogoshahay meeshii bannaanba geli baanu nidhi, ama doco ha ahaato ama daaf ha ahaato ama geli dambe ha ahaatee. Waxa weeya taasi waxay caddaynaysaa iyo diirada dugsigu dadka ka qabaan. Annaguna nin hadduu beer beerto inuu u soo godaamu jecel yahay, inay ka xumaato ma ogola. Beerta aanu beeranay si wanaagsan u soo goday baa tiiri, horta waanu ducoonaynaa ee ku bishaaraysa. Ya waxa aan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa, macallinowna sidaa aad wax u waday, ardayga soo socdoona sidaa ardaygaasi uu noqday la mid noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.